Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriya oo ka mid ah sandaladaha ugu faca weyn leh Geeska Afrika oo telefishinka Xograadis kula hadlay magaalada Hargeysa, waxa uu si adag ugu jawaabay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo faragelin qaawan ku haysay muddooyinkii u dambeeyey Somaliland. Ugu horeyn, suldaanku waxa uu ka hadlay safarkii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku galaabixiyey qaar ka mida gobolada dalka, isagoo intaasi kadibna si adag ugu jawaabay dowladda taagta yar ee dowladda federaalka ee Soomaaliya hadallada ka soo yeedhaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuur dunya waddiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland muddo 2 wiiga ayuu safar shaqo ugu baxay gobollada bariga, Saaxil iyo inta ka baryaysa. Si mug iyo miisaanle runtii ayaa shacbiga Somaliland iyagoo isku duuban oo dareen qarannimo muujinaya ay madaxweynaha u soo dhoweeyeen. Laba arrimood labadaba, madaxweynuhu dee milgihii iyo maamuuskii qaranka ayuu huwan yahay, oo taasi dee soo dhoweynta koowaad weeye. Waa talabaadee, madaxweynuhu dee xisbiga talada dalka haya ayuu ka sharaxan yahay. Marka dee ballanqaado fara badan bay shacbigii reer Somaliland ee goobo fara badan iyo soobaxyo badan iyo kulamo fara badan oo uu la yeeshay halkaa dee taageero mugii miisaanle ayay uga muujiyeen. Marka tii qaranka ee aynu waajibaadkiisii dastuuriga ah ee uu gudanayay aynu u xil saaray iyo tii xisbiga uu ka sharaxan yahay, waxaynu odhan karnaa labadiiba way iswaafajiyey. Safarkaasina dee si guula ayuu kusoo dhammaaday. Waan arkayay habeen dhaweyd oo qolo dhallinyaraha uu la hadlayey Xamse Cabdi Barre inuu yidhi MOU-gaasi waxba kama soconayaan. Horta waa marka koowaadee waxaan odhan karaa weri ninkaasi waa nin loo qaldamay, sababtoo ah dalka Soomaaliya la yidhaahdo intii Talyaanigu uu gumaysan jiray ee xadka aynu kala lahayn guud ahaan markaad sugayso, degmada la yidhahda Afmadow ayuu isagu ka soo galaa. Degmadaana Shabaab baa haysata oo cag ma dhigi karo. 30kii sane u dambeeyeyba shaqo kuma aanu lahayn. Prime ministerka marka la yidhaahdo dee balance-ka reeraha la eegayo, waxaa xaq u lahaa ummadda degta Garoowe iyo Qardho iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo. Ummaddaasi ayaa runtii xaq u lahayd. Nin loo qaldamay oo Xasan Sheekh Maxamuud oo iskuul private ay wada lahaa inuu saaxiibtinimo wax ku siiyey weeye. Waa talabaadee, waa ninka qura ee awoodihiisii dastuuriga ahaa tii oo la rifayo oo qayba laga jarayo oo laga dhigayo halku prime minister ka ahaa inuu noqdo wasiir ka mida xubnaha golaha wasiirada ee Xasan Sheekh uu magacaabi karo, xilkana uu ka qaadi karo. Kulamada noocaasna ninkii fadhiyey weeye tii awooddiisii dastuuriga ahayd meesha laga saarayo. Marka wuxuu ku soo ururay karaani ama mid ka mida wasiirada Xasan Sheekh oo markii la doonana xilka laga qaadi karo, markii la doonana la magacaabi karo. Dee ninka tamartiisii iyo taladiisiiba intaa ay tahay, wax liyaalo wax sabab liyaalo sababu Somaliland ugu soo bu'aa ma ay jirto. Waana u nacasnimo uun hadalladaas deelqaafka iyo gefka ah inta Villa Soomaaliya fadhida ay caadaysatay unbu hadalkiisana ka mid yahay, wax macna samaynaya ma aha runtii. Dee markaynu eegno ummadda Soomaaliyeed, shacbiga reer Somaliland, waxaynu ognahay cadowga qura ee maanta ay leeyihiin inuu yahay inta Villa Soomaaliya fadhida iyo inta la fikirkaa iyo inta ka tala qaadata. Waayo waxay maraysaa iminka magacii Somaliland in la yidhaahda yaan meel lagu qorin, halkaasay nimankaasi marayaan. Marka waa cadowga koowaad ee ummadda reer Somaliland ay leedahay waa inta Villa Soomaaliya fadhida iyo inta la fikirka ama taageersan weeye. Shacbiga Somalilandna halgan buu u soo galay xorriyaddan, wax hadiyadii noogu yimi ma aha, waxaynu cidu daba fadhinana ma aha, wax allayaala waxay ina yeeli karaana ma jirto. Ilahay naxariista jannaha ka waraabiye ninkii la odhan jiray Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ayaa gabaygiisii Deelali waxaa ka mid ahaa hadalladiisii ku jiray: "Waxaa duuma hidisiyo waxaa daacahaysaba, haddaad ii dadaashiya, haddaad ii daraataba, haddaad waaliduushiya, haddaad xeel ku dirirtaba, godobtayda daahiyo dadabiyaa ku xidhi kara, dabkayaa iga dhigi kara anoo daadsha mooye." Shacbiga Somaliland waa go'aan ummadeed oo ay qaateen in qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay meel marto. Laba daloo isku biiray baynu ahayn, waxaynu la soo noqonnay gooni istaaggeenii iyo qarannimadeennii. Marka cid waxayna yeeli kartaa ma jirto. Qodob qura umaan carabka ku adkaynaya shacbiga Somaliland inay ogaadaan adduunka guudkiisa cadowga ay leeyihiin inuu yahay inta Villa Soomaaliya fadhiya.
Ee kaaraha Burundi iyo Yugandha uu ilaalinayo, ee haddana habeen walba nolosheenna ka ba'aya. Shacbiga waxaan leeyahay, midnimada iyo wadajirka iyo walaalnimada iyo difaaca dalka in loo saro kaco oo la ogaado in aan maanta 30kii sannadood ee aynu ku jiray dagaalka hubaysan wejiyada kala gedisan lahaa iyo 34 sannadood oo aynu dibidhis ku jirrayba inay dibindaabyadaasina inagu socotay diblomaasiyadeed, maantana aad arkaysaan halka ay marayso. Shacbiga waxaan leeyahay, difaaca dalka ha loo saro kaco, dareen midnimo ha la muujiyo, indhaha dhexdeena aynu isku arkayno aynu ku aragno cadowgeenna oo aynu meel uga soo wada jeedsanno. Tan aan sheegayo, xiqdiga iyo buqdiga iyo xumaanta iyo xasadka iyo cadaawadda shacbigeenna loo hayo ayuunbay ka tarjumaysaa waxaasoo dhammi. Waxaanse qabaa in maraaxil kuwan ka adag ummadda reer Somaliland ay ka soo baxeen, tanna ay ka bixi doonaan biidnillaahi tacaala sanaawaadka soo socda. Haddii Ilaahay inagu simana, aynu arki doonno Somaliland oo member ka ah beesha caalamka, Somaliland oo African Unionka iyo IGAD iyo Arab League iyo ururka Jaamacadda Carabta iyo dhammaan United Nationka iyo adduunyada oo dhanba xubin buuxda ka ah, oo xasadkeedana ka guulaysatay. Haddaynu noolahay waa arki doona.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, Hargeysa.